Munaasabadan ay ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka, senatarada, xildhibaanada iyo maamulaha furdada Xamar wuu fadhiyaa Doctor Cadaawe, iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Kaxda iyo shacabka degmada Kaxda iyo odayaasha degmada Kaxda iyo haweenka degmada Kaxda, bahda saxaafadda iyo barbaarta gaashaaman, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, haddee kelimadeyda waxay ku soo aaday iyadoo maqribtii la adimayo. Waxaana rabay caaw inaan si fiican meeshaan aan ugu baashaalaan rabay, barkee degmadan aadaan u jeclahay. Laakiin insha Allahu tacaala waa isku soo noqonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kulankan wuxuu noqonayaa kulankii soo salaanta, iyo ciwaanka kulankana waxaa waaye wacyigelinta bulshada reer Kaxda. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa maamul iyo shacabba soo dhoweynta diiran aad halkaan noogu samayseen iyo kasoo qaybgalkiina sharafta leh ee sida wanaagsan ee mugga iyo maqaam kale aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan. Waxaan kaloon hambalyaynayaa 10 sano ka hor ama 11 sano ka hor ay ugu dambeysay ayay ahayd markaan degmadan xarigga ka jarnay, intaan dhagax dhignay isla markaanaan xarigga ka jarnay. Laakiin 10 sano siday u tiilla Kaxda maanta uma taalo. Insha Allahu tacaala labada sane soo socotay iyo shanta sane soo socotana uma aali doonto siday u tiilla haddii Ilaa yidhaahdo. Horumar wanaagsan ayaad gaarteen. Horumarkaas aad gaarteenna waxaan idinkugu bogaadinayaa inaad sii laba laabtaan, dhinac kasta ha ahaado, dhinaca yani dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo kulli, inaad maaragtay horumarkaad ka samayseen inaad hore usii socotaan. Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan mar walba aan hiil iyo hooba aan idinla garab taagannahay ee mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadana qayb wanaagsan inaan insha Allahu tacaala Kaxda aan ka soo gaarsiino. Dadka Kaxda waxa waaye waa la yaqaanaa, dad aqoon-yahan u badan, culamaa uddiin u badan, ahlu khayr u badan waayey. Marka dadkaasoo kale balaayo iyo mucaaradamaba ka timaado. Marka aniga waxaan khayr ahayn idinkama soo yeerin. Kaliya waxaa u baahneedeen maamul adinka iyo xukuumadda siyaasadeeda isku kiina xiro oo wax idiin sheego, wacyigelin wanaagsan iyo si hoose idinla showro ayaad u baahneedeen. Taas kaliya ayaa meesha ka maqneed. Markaasay bilowgii waxaa dhutisay diiwaangelinta kororkeedaa dhutiyey. Laakiin markaan Doctor Cabdirasaaq oo bahda waxbarashada ka yimid, deegaanka Kaxdana ka soo jeeda aan keenay, diiwaangelintii 16 birdhay maraysay 1000, 1300, 1500 ayay gaartay birdhay. Kaxda kaalinta koowaad ay ka gashay diiwaangelinta. Markaan taas waxayna tusaysaa marka bulshada abaabulay rabtay wax uu sheegow ee iyo isku xir ayaga iyo xukuumadda siyaasadeeda iyo maamulka gobolka siyaasadiida. Taasaa meesha hamsatul wasligaa naga maqnay maahane. Haddii Ilaahay kuurooya dadkan dowlad way rabeen, waxa waaye kaliya hamsatul wasligii markay la helana baasha cirkay gashay. Markaan Doctor Cabdirasaaq, guddoomiyaha degmada, iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa waa u mahad celinayaa. Haddana waxaan idin leeyahay reer Kaxdow, anigoo suldaanka kusoo hadal qabsanayo, waxa aad rabtiinna waan ogahay, waana jiri jiray, haddana waan jiriha haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan idinkugu baaqayaa, hadda waxaad ogtihiin mar labaad guddiga doorashooyinka heer qaran wuxuu furay fursad kale ayuu furay, ayuu diiwaangelinta way furan tahay. Kaxdana degmooyinka ugu horreeya oo loo furo waaye. Mar lamaad isi sii diiwaangeliya oo diiwaangelinta nambarka iska diiwaangeliya, Kaxda cirka ha galo insha Allahu tacaala. Wada tashiyada iyo wax walbana way socdaan. Annaga naftirkeena waxay noo noqonaysaa kaalmo haddii Ilaahay yidhaahdo in reer Kaxda, haddii Ilaahay kuroon yahay, waxa ay rabaan ay helaan, waana hubaa inay helayaan insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waana ka shaqaynaynaa dhinac kasta ay tahay, siyaasad hadday tahay, horumarin hadday tahay, maxaa arrimo bulsho hadday tahay, wax kastay tahaba, mar walba Kaxda muhiimad gaara ayay noo leedahay. Taas marka waxaan ka leeyahay taas. Intaas kadib, aniga maamulka gobolka Banaadir xilka markaan la wareegay 4-tii bishii Juun.
Dhowr shaqo oon qabtaa rabaa inaan labadood daqiiqa aan ku soo koobo, aniga maamulkayga oo halkaan hadda galabta garbeyga fadhiyaan. Shaqada ugu muhiimsaneed ee aan qabanno waxay ahayd inaan reform deg deg ah ku samayna maamulka iyo maaliyadda, inaan qiimayno waxa na soo gelaya maaliyad ahaan iyo wax naga baxaayo iyo halka ay ku baxayaan, in aan yacni qaabdhismeedka dowladda hoosena aan sharciga shaqaalaha dowladda hoose aan waafajinno, ay noqdaan wax walba wax systematic ah ay noqdaan. Sharciga shaqaalaha dowladda hoose waad ogtahay, law 21 bisa la yidhaahdaa, 1976 soo baxay, ayaan waafajinay 79 agaasime oo qaarkood magacyaashooda haddii laydii sheega aad fadhiga qosli uu kacaysaan ayaan meesha ugu nimid. Waxaan ku soo reebnay 34. Waxaynana soo gelayana waan beekhaamsannay, waxa naga baxayana halkay ku baxayaanaan hubsannay, dakhligiyaa noo kordhay, beebeenti iyo ceerti la qaadahayay iyo shaqfuldololiskii sharci darrada ku dhisnaayna waan joojinay.